Marka ilbaabadii kulli waa qofkan soo dheer way haraati joogeen, meel joogeen. Anaga xabad ku shubnay, wax baktay, wax kale noqdeen iyo wax kala carreen noqdeen. Marka waxaan u tarnay naago waxa jirkooda ka ganacsanayay meesha kuli jireen ahayn. Anaga waxaa joogna laan hadda salaad inaan tukno rabnaa, salaad inaan tukno rabnaa haddii Ilaahay noo soo bixi insha Allah. Gaalo waa jabanta, Ilaahay ha jabiye insha Allah. Muslimiinta inay jihaadaan kufaarta wadankooda soo gubtay tawxiidka ku tunteen, inay la jihaadaan lehe jirmaa gaalada kufaartan oo wadanka oo khaliijiinta gaalo wadanka.
Saddex askari miya haab ugu soo rideen, hal bama u dhiibay adiga. Waxa waaye dhammaantooda waxa waaye meeshay ku basbeeleen. Ilaahay subxaanahu watacaala meesha ku cadaabay. Ilaahay cadowgiisa waa jabay, hadeertan gudaha ku jirnaa, ma fahamtay? Alxamdulilah, ilaahay ku mahadsan. Weerarka wuxuu ku bilowday istishhaadiga aa lagu dhuftay, ka gadaala u soo tursama gudaha. Ilaahay noo fududay, alxamdulilah. Hadeertan gudaha ku jirnaa, waxa waaye ilaahay aan ku mahadsan tabaaraka watacaala. Hadeertan meeshaan ku sugannahay, meesha anagaa la wareegnay. Hadeertan waxa waaye waxaan kaaga hadlayo waa dabaqa sare, dabaqa saraan saarada. Hadeertan wax gurmada uma jeedo, laakiinse waxa waaye ma aqaan kuley hadda kadib waxaa dhici doona.
Waxaa aragnay maarata waxaa jaaidkuna aragnay, waxay tahay ma taqaannaa ayagoo silaaxooda gacanta ku haysto oo dhinac walba joogan oo waddooyinka dhinac ka taagan oo baasha annaga aan isu sheegayno xataa aan caarifayno oo iyo qoryaha nagu caalinayaan, way afka iska taageen. Waxaa waaye kulley storyna ku wada dhigay Ilaahi subxaana watacaala ku gaara bawaa fadhiyo qoryaha utiirsana qoryaha way qabsan waayeen, ayagoo magaca garbaha si ciidan inay noo yihiin camal garbaha naga taagan ay naga soo carareen haddana.